Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maxaabiis la sheegay inay 11 qof yihiin oo dagaalkii lagu qabtay duleedka magaalada Laasacaanood kana soo jeeda beelaha Harti ayaa la sii daayey, waxaana la geeyey magaalada Jigjiga. Maxaabiista waxaa ku jira Mudalib ayaa ku jira. Magaalada Garowe ayaa si fiican loogu soo dhoweyn doonaa, halkaasoo dabaaldegyo ay ka dhici doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood, 25 xubnood oo maxaabiisa oo kasoo jeeda dhinaca iyo maamulka Soomaali diidka ayay dowladda Soomaaliya kasii daysay xabsiga magaalada Laasacaanood oo maamulka goboleedka SSC laga codsaday. Maxaabiista waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la keenay magaalada Hargeysa, balse sawiro lagama qaadin, laakiin inay imaadeen waa la ogaa. Garoonka waxaa loo diiday gebi ahaanba in telefoon lala galo iyo in wax camera lala galo intii maxaabiistu ay garoonka ka digahayeen. Saaka 11 xubnood ayaa la sii daayey, waxaana sii daysay Somaliland. 11-kaa xubnood waxaa la sheegay 10 ka mida in ay yihiin beesha Majeerteen, halla uu yahay beesha Warsangeli, laakiin Dhulbahante wax ah lama sii daynin say xoguhu nagu soo gaadhayaan maxaabiista. Cira wuxuu sheegay in ay wadahadal ay la geli doonaan bariga gobolka Sool dagaalada ka jira, isagoo oo sheegay in ay halkaa nabad ay ka abuuri doonaan, ganacsiga iyo waddooyinkana ay furi doonaan, la isdhaafi doono. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Cire inta kale iyo nabadgelyada uu raadinaya wuu ku saxan yahay, laakiin wuxuu dhahay bariga gobolka Sool ayuu dhahay. Maamulka muuse hadal qaadin maamul goboleedka SSC, taasoo weli qalbigiisa ka guuxisa inay ree SSC ay ka mid yihiin maamulka Soomaalidiidka ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa. Aad baad mahadsantiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergareeya. Haddii aan ku bilowno, saaka waxaa la sii daayey maxaabiis. Maxaabiista 11 xubnood ayay ahaayeen, waxaana ka mid ahaa ninkii halyeyga ahaa ee geesiga ahaa ee Mudalib ahaa. Ninkaas iyo rag kale ayaa la sii daayey, oo weliba yar kaloo aanan garanaynin oo isagana ka tirsanaa ciidamada Puntland oo gacan ka dhaawacmay oo isagana sargaal ahaa. Labadaa ninba way ku jiraan. Waa 11 xubnood sida la sheegay. 11-kaa xubnood ciidamada booliiska Somaliland ayaa qaaday, waxayna geeyeen, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan, magaalada Jigjiga, halkaasoo dhinaca Puntland looga sii gudbin doono. Arrinkan maxaabiis isdhaafsiga waxaa ka qayb qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kow ra-iisul wasaaruhu uu ka ahaa. Markii ugu horreysana reer SSC uu ka codsaday in maxaabiista ay hayaan ay qayb sii daayaan, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu codsaday 50 qof inay usii daayaan, balse reer SSC waxay hormariyeen 25 qof. 25-taa qof ee magaalada Muqdisho ka degay kadibna Hargeysa imaaday, sida xogaha inagu soo gaadhahayaan, qaybo ka mid a sirdoonka Soomaaliya, ciidamada NISA loo yaqaano, iyo nin wasiir dowle ah ayaa maalinkaa la socday baa laleeyahay maxaabiista Somaliya in Hargeysa imaatay. Nimanku wayba soo dhawaadeenba marba haddii saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ay imaatay magaalada Hargeysa. Waana arrinka sababay in aan wax kamira gebi ahaanba garoonka aan lala geli karin, maxaabiista aan sawir laga qaadi karin. Meeshaana waxaa lagu hoos qarinayay oo dadka shacabka ee loogu sheekeeyo in ay yihiin dowlad ictiraaf raadinaysa, haddanana si hoose dowladda federaalka loola shaqaysanayo. Dadka ayaa kamirada inay arkaan baa la diidaya shacabka. Sidaa daraaddeed saraakiisha dowladda Soomaaliya ka socotay ee maxaabiista waday waxaa lagu soo dhoweeyey qasriga magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro hadda uu fadhiya madaxtooyada. Saraakiishana waxay codsadeen in maxaabiis ayagana la sii daayo. Ciro waxa weeye waa aqbalay, 11 xubnood ayuu aqbalay. 11-ka xubnood waxaa la sheegay in ay u badan yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland ee dagaalkii lagu qabtay ka dhachayay duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamadaas wiilkii Mudalib ahaa ayaa kamid ah. Waxaa la geeyey Jigjiga, dhinacay magaalada Garowe ayaa loo sii gudbin doonaa. Xaaladdu marka waxaa weeye meel wanaagsan ayay maraysaa. Maamulka Soomaalidiidkana wuxuu u egyahay in aan Soomaalidiidka aan ka dayn doono oo uu noqon doono xubin kamida dowladda federaalka Soomaaliya maamula uu noqon doono, sida hadda nidaamku ay wax ku wadaan.
Ee hadda uu wax ku socdo magaalada Garowe waxaa ka soco diyaargarowgii ugu dambeeyey oo maxaabiista lagu soo dhaweynayo, oo reer Garowe hadda way diyaar garoobeen. Waxaan leenahay waa guul wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, marba haddii dadkii maxaabiistahaa ee dagaalada lagu kala qabsaday ee 2 sano in ka badan ku xidhnaa jeelasha, oo qaybo ay dhaawacyadoodii aan weli bogsanin oo halkaa ku dhibaataysnaa, haddii la isdhaafsanayo o lasii daynayo, waa wanaag, waana soo dhaweynaynaa. Odaygii Ciro ahaa saaka wuu hadlay, wuxuuna sheegay qoraal dheer oo uu soo saaray in ay wada hadal ay la geli doonaan bariga gobolka Sool. Bariga gobolka Sool marka xoogow yaraa xanaaq baa ku jira. Maamul goboleedka SSC in ay dhahaan heshiis baan la gelinaa, laba maamulna waan u heshiinaynaa, okay bay ahaan lahayd. Laakiin meesha xoogow waxbaa ku yara hoos duuganoo bariga gobolka Sool odaygu marba haddii uu dhahay, wuxuu weli u arkaa maamulkiisa asagu u hogaamiyay Soomaali diidka in ay weli ay ka tirsan yihiin reer SSC. Waa sida asaga hadalkiisa markii la macneeyo, la turjumo, saasuu u dhigmahaya. Marba hadduu dhahay bariga gobolka Sool, bariga gobolka Sool wuxuu noqon doonaa meel ka mid a Somaliland. Ayaga ayaa u yaqaana bariga gobolka Sool. Laakiin labada qodob ee kale uu sheegay aad bay u wanaagsan yihiin: heshiiska nabadgelyada in ay raadiyaan oo halkaa ay nabad ay ka sameeyaan, sidoo kale ganacsiga in la isdhaafsado oo waddooyinka la furo oo ay isdhaafsadeen reer SSC iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed waa arrin wanaagsan oo waxaa weeye ay dadka Soomaaliyeed ku farxeen. Laakiin xoogo waa yarduujada ku yar jira Cabdiraxmaan Cire hadalkiisa ha ka daayo bariga gobolka Sool, ha ka daayo, ha dhaho SSC iyo annaga waan wada hadlinaa, heshiis baana gaadhinaa, maamul goboleed buuxo inay yihiinna waan ogsoonahay, waxaan rabnaa inaan walaalahana nabad kula noolaan. Intaa haddii laga helo, reer SSC diyaar bay u yihiin wax kasta. Dagaal ma wadaan, dhibaato ma wadaan, col ma wadaan, dhul dad leeyahay ma rabaan. Keliya waxay rabaan in la ammaan geliyo oo nabad la siiyo. Waayo nimanka Soomaali diidka waxaa laga kari leeyahay war dhulka annaga noo daaya oo waan kala tagnay, maamulka annaga faraha nooga qaada oo dowladdaa Soomaaliyeed baan ku biirnay, idinkuna dowladda Soomaaliyeed waa diidantihiin. Calan bulugaan wadanaa, idinkana calan waxaad wadataan green aad wadataan, tawxiid aad ku qorateen. Sidaa daraaddeed meeshaad doonteen aada, maamul raadsada, dowlad raadsada, Soomaalida diida, laakiin annaga faraha naga qaada, annaga waan kala tagnay. SSC saasay ku dacwanayan oo dhulka annaga noo daaya oo magaalooyinkana sheegashada daaya oo walaalo derisahoo wada nool ah oo dabka kaala qaadanayo oo ganacsigu isdhaafahayo oo maxaan ku dhahaa dadku ay dhallinyarada ciidamada qaadka wada cunahayaan oo dadku ay isdhex qaadahayaan oo ganacsigu Hargeysa iyo Laasacaanood uu isdhaafahayo, haynoo ahaado. Intaa waan ogolahay, laakiin sheegashada joojiya. Marka Ciro laakiin weli waxbaad moodaa hadalkiisa waxbaa ku yarduga. Nabadna waa rabaa, laakiin SSC in uu u aqoonsan inay maamul yihiin oo dowlad ay yihiinna waa diidan yahay. Weli Somaliland ayuu arkaa. Intaana waxaan dhihi lahay odayga iska soo sax. Inta kale si wacan ayaad hawshaa ooga hadashay, dadkuna way soo dhaweynayaan. Waxaan leenahay waa guul iyo gobonimo. Marba maxaabiistii haddii lasoo lasdhaafsaday oo saaka rag fara badan oo qaaliya xabsiyada laga soo bixiya, haddana kuwa kalea la isdhaafsan doonaa. Waayo markay kuwan intaan sii daayaan, kuwan kalena SSC na qayb bay soo dayn doonaan, haddana kuwan in bay soo dayn doonaan. Ugu dambaynta waxaa weeye heshiis wanaagsan ayaa la gaari doonaa. Waxaan leenahay halka guul iyo gobonimo ayaa ka dhacay. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya, aadna waad umahadsantihin.